Hogaaminta naftaadu waa inaad hagto, badbaadiso, ballaadhiso, bidhaamiso, kobciso, kor u qaaddo, kaafido, xorayso, u howlgasho, noqotona horseedaha, huraha, waagarbaxa, hiil iyo hooba leh, horumarshaha, hindisaha, heelanaha, heegan u ah wax kasta oo naftaada khuseeya, horumarkeeda iyo hogaaminteedaba. Naftaadu waa ammaano iyo mas-uuliyad Eebba ku saaray, waana ballan in lagaa xisaabin doono. Qof kasta waxa uu jecel yahay inuu noqdo hogaamiye hagaajiya adduunka oo dhan, waana arrin aan u wada baahannahay. Daliil waxa inoogu filan dareensiinta uu ina dareensiiyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam: haddii saddex qof wada socdaan, mid hogaamiye ha u noqdo labada kale. Wax kasta oo nolosha ah waxay leedahay asaas iyo meel laga soo bilaabo. Dhegaystow, dadka badankoodu waxay jecel yihiin inay dunida hogaamiyaan, balse ma wada noqon karno hogaamiyaal ummadeed. Balse waxa inoo bannaan boos ka muhiimsan kan aan hadda rabno, oo ah hogaaminta nafteena, waana seeska iyo asaaska hogaaminta dhabta ah. Imise qof ayaad maqashay inay ku guulaysteen riyooyinkoodii, baal dahab ahna ka galay taariikhda, sharafna soo hoyey, mansab, maamuus iyo magacna helay? Ogow in aan waxba dunida la gaarin iskana imaan uun, balse ay u baahan tahay ujeedo, hadaf, dadaal, dhabar adayg, samir, hiigsi iyo himilooyin fog, una hagarbaxdo hankaaga, soona jeedo hadh iyo habeen, fikirto, fahanto oo ficil u beddesho. Dhegaystow, waxaad tahay hogaamiye. Habeen keliyatana laguma noqdo hogaamiye, waa mid qaadan doonta wakhti oo aad la kaca kufi doonto. Isku day inaad ka jawaabto su'aalahan markaad fideogan dhammaysatid, adigoo istusaya halka aad u socoto iyo waxa aad doonayso noloshaada. Ma jeceshahay inaad guul gaadho? Waa maxay guul? Maxaad u doonaysaa inaad guulaysato? Maad gaadhay guul? Weli qof guul gaadhay ma waraysatay? Ma jeceshahay nolol udug ah, qurux iyo farxad leh? Sheeg 10 shay oo aad adduunyada inaad hesho ugu jeceshahay. Sheeg 10 shay oo kale adduunyada inaad la kulanto aad ugu necab tahay. Ma jeceshahay mustaqbal wanaagsan? Mustaqbal sidee u eg ayaad jeceshahay? Waxaan rajaynayaa su'aalahan markaad ka jawaabtid u heshana xal suurtagal ah inaad noqon doontid qof nolosha ka gaaray guul la taaban karo, xaqiijiyeyna himilooyinkiisii adduunyo.